Dowladda Soomaaliya waxay dabaqabasho ku sameyneysaa ciidankii dagaalada xoogan ku galay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya halkaas ayuu ku wajahan yahay saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha dheeriga ah ee kasoo baxaya kadib 24 saacadood in ka badan oo laga joogo dagaaladii soo gabagaboobay aagga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkan, like saare kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu soo gaabiyey safar shaqo uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maantana waxa uu ciidan xoogga dalka Soomaaliyada kula kulmay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha iyo saraakiil kale ayaa waxay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, aagga deegaanada Coomaad iyo sidoo kale Hees ilaa Bacda oo gobolka Hiiraan ah, halkaas oo ay joogaan ciidankii geesiyaasha ahaa ee in ka badan 3 maalmood, mararka qaaran toddobaad la dhihi karaba, ku dagaalamayay ama dagaalo culus ku galay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, aagga deegaano hoostaga magaalada Teedaan. Xogta waxay sheegaysaa taliyaha iyo askarta ka dagaalanta halkaas iyo sidoo kale saraakiishuba inay isgaari doonaan oo ciidanka halkaas loogu geel qali doono, kadibna laga wada hadli doono qorshaha xiga iyo sidoo kale sidii wax looga bedeli lahaa culaysyadii dhacay ee sababay in dhulkii la joogay dib looga galaabto oo hadda ciidanka ay ku sugan yihiin aaga ka duwan meeshii ay joogeen sanadkii lasoo dhaafay. Magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan hal sana ayay ka dambeysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay haysteen, kadibna iyadii ayaa gacanta kooxda argagixisada Al-Shabaab gashay. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan joogo, dowladda Soomaaliya waxbay ka bedeli doontaa oo way beerin doontaa tay ahaan iyo sidoo kale tiri ahaanba, maadaama gobolkaas uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dagaalka argagixisada ah ku caanbaxay, islamarkaana markii horeba dagaalka uu kasoo bilowday. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, marna ahaa ergey gaara oo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, ayaa la xasuustaa degmada Matabaan in dagaalkan uu kasoo bilaabay sanadkii 2022-dii, markaas uu dagaalka uu ku faafay qeybo badan oo kamid a dalka, kooxda Al-Shabaabna dhabarjabkii ugu weynaa uu ku dhacay, iyo sidoo kale in dadka Soomaalida ay barteen in kooxda lagu dhiirado oo weliba af iyo aadan qof kasta intii uu ka gaaro uu kula dagaalamayay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Wadadii dheereed ee halbowlaha ahayd ee isku xireysay gobolka Hiiraan ilaa maamulka Galmudug, Waqooyi Bari, Puntland, Somaliland, dowlad deegaanka ilaa Jabuuti, weli wadadaasi wax culeys ah ma saarno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana hortaagan kooxda Al-Shabaab halkaas inay gaaraan si wadadaas socodkeeda ay u jaraan ama dhaqaalo fara badan ay uga qaataan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la filayaa in isbedel muuqda ay ku sameeyaan ciidanka niyad ahaan iyo sidoo kale dib u soo horgaal celin ahaanba, maadaama hadda ciidamadu ay dagaalo qarar halkaas ku galeen. Qaar ka mid a waxyaabihii baahiyaha ah ee dagaalkaasi ka dhashay ee sababay dib u gurashadani, dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in la xalin doono. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco.